Waxaan soo dhaliyey kooxo aad u fara badan, waayo waxaad ogtahay magaalada Beledweyne macaanka keliya oo laga baqayo ama laga cabsanayo aniga ayaan ahay. Waxaan aad u soo dheliyey naadigii Lamagalaay, waxaan macallin usoo noqday naadigii Lamagalaay, waxaan kaloo macallin usoo noqday naadigii Iftin, waxaan macallin kaloo usoo noqday naadigii Daarusalaam oo in badan aan champion ka dhigay. Wallaahi waa farxad aad u weyn. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka noqdo degmada aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray oo wax ku dhalay oo aan ku suganahay, inaan ka noqdo gudoomiyihii degmada sportska degmada Beledweyne. Dhaaley waxaan leeyahay waa nin saaxiibkeey aan garoon soo wada galnay, maantana gudoomiyihii gobolka Olombikada ku magacaabnay. Waa dad saaxiibo aad aan maaragtay yaraanteena saaxiibaheen oon wax isla soo qabsan jirnay. Degmada Beledweyne in sportiska meeshii loogu baqi jiray ama laga yaqaanay ay ka joogto waa gobolada Soomaaliya inaan gaarsiin doono hadduu Ilaahay yidhaah. Master Cali Shiina waxaan ka codsanaynaa inuu degmada ilgooni u fiiriyo. Ismaaciil Cali Xasan Macalin Sidaani, waxaan ku dhashay degmada Beledweyne, waxaan kusoo bartay degmada Beledweyne, waxaan ku suganahay oo degaanaya degmada Beledweyne. Aniga waxaan kasoo bilaabay kubadda cagta heer hoose Serie B ilaa heerka sare oo aan kasoo gaaro Lamagalaay aan usoo ciyaaray. Markii dambena aan u wareegay naadigii Raadiyo Darban, marna ciyaartoy aan ka noqday, marna aan macallin ka noqday. Waayahayga inta ugu badnayna waxaan kusoo qaatay macalinimo. Wallaahi waxaan soo dhaliyey kooxo aad u fara badan, waayo waxaad ogtahay magaalada Beledweyne macaanka keliya oo laga baqayo ama laga cabsanayo aniga ayaan ahay. Waxaan aad u soo dheliyey naadigii Lamagalaay, waxaan macallin usoo noqday naadigii Lamagalaay, waxaan kaloo macallin usoo noqday naadigii Iftin, waxaan macallin kaloo usoo noqday naadigii Daarusalaam oo in badan aan champion ka dhigay, ilaa iyo heer shan koob ayaan macallin ahay inaan qaado goobjoog u ahay. Wallaahi waa farxad aad u weyn. Waxaan nasiib u yeeshay inaan ka noqdo degmada aan ku dhashay oo aan ku soo barbaaray oo wax ku dhalay oo aan ku suganahay, inaan ka noqdo gudoomiyihii degmada sportska degmada Beledweyne. Waana arrin aad loo soo bogaadinaya maarata, waana ku faraxsanahay. Waxaana rajaynaynaa insha Allah sportska degmada Beledweyne waayihii dambe waxaad dareysan tahay in hoos u dhac aad weyn uu ka jiray, inaan laba jibaari doono, waxqabad muuqdana aan la imaan doono hadduu Ilaah yidhaah. Dhaaley waxaan leeyahay waa nin saaxiibkeey aan garoon soo wada galnay, maantana gudoomiyihii gobolka Olombikada ku magacaabnay. Waa dad saaxiibo aad aan maaragtay yaraanteena saaxiibaheen oon wax isla soo qabsan jirnay. Haddana waxaan aad ugu faraxsanahay inaan labadeena aan nasiib u yeelano inaan maanta gobolkii aan mas-uuliyiin ka noqono. Waxaan rajaynaynaa insha Allah waxqabad muuqdo inaan heer goboleed iyo heer degmo aan la imaano. Waxaan rajaynaynaa isbedel muuqdo inaan la imaano maalmaha soo dhow ee degmada Beledweyne hadduu Ilaah yidhaah. Waxaad dareemaysaa degmada Beledweyne inay tahay degmo aad u fac weyn, xagga sportska taariikh weyn ku leh. Waxaana dareemaysaa waxaa keenay inay dibudhac hoos u weyn u imaato degmada. Waxay nasiib u yeelatay in siyaasado badan oo isdiidan oo gobolka kusoo lalaabto, waayo waxaas waxay dhumiyeen sportiskii iyo dhalinyaradii iyo waxqabadkoodii iyo horumarkii degmada kasoo. Inaan qabano sideedii naadi oo Qoojo uu agabkooda u keenay inaan ku qabano degmada Beledweyne. Waxaan aad uu noogu ballan qaaday in haddii aan waxqabad muuqno ama aan isbedel aan ka keeno xagga sportiska inuu maaragtay fangareyn badan iyo waxqabad muuqdo uu noo samayn doono, waana ka sugaynaa. Tanna waa bilaaw. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan dhammaan degmooyinka Beledweyne sportiska inuu soo noolaada ayaan aad u rajaynaynaa. Khaasatan annaga degmada Beledweyne ayaa aniga ku magacaabanahay. Waxaan rabaa degmadii inay ka muuqato isbedel aad u weyn oo xagga sportiska ku saabsan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in sportiska degmada Beledweyne uu isbedel la yimaado. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ma dhihi karno degmada Beledweyne maanta waxqabad muuqda ayuu u sameeyey. Cali Shiina waxaan ka codsanaynaa inuu usoo jeesto degmada Beledweyne. Waxaa ku nool dhalinyaro aad u fara badan oo sportiskii horumarkiisa jecel. Master Cali Shiina waxaan ka codsanaynaa inuu degmada ilgooniya u fiiriyo. Ma lahan degmada maanta xafiis sportis oo lagu arrimiyo, ma lahan qalab sportis oo degmada Beledweyne lasoo gaarsiiyo. Waxaad dareemaysaa degmooyinka gobolada kale Soomaaliya in sports ka socda xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay gaaraan. Annagana waxaan ka mid nahay degmooyinka ama goboladii ugu waaweyn ee Soomaaliya. Hiiraan waa gobolka ugu caansan bartamaha Soomaaliya. Waxaan ka rajaynaynaa in sportiska xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Shiine inuu il gooni u yeesho gobolka Hiiraan. Walahi qurba joogta aad ay u mahadsan yihiin, dadaal aad u xoogan ay wadaan. Waxaan ka codsanaynaa in maaragtay qorshaha hadda ay wadaan oo dayactir loogu sameynaya garoonka Laqanyo oo roog macmal in la saara ayay ka shaqaynayaan qurba joogta iyo ganacsatada. Waxaan leenahay dadaalkiina sii laba jibaara, annagana kaalintiina ayaan ka qaadanaynaa. Waxaana nasiib u yeelan doonaa hadduu Ilaahay idmo intaan joogno inaan ka shaqeyno garoonka Laqanyo inaan saarno roog macmal.